Dadkaa lasoo badbaadin dee ina 100,000 oo ciidanaa joogta, kuwa bilaa sharciga ayaa ka badan kuwa ku jooga sharciga. 50,000 baa joogta. Meel walba way joogaan walaal. Jubbaland bay joogaan, Koonfur Galbeed bay joogaan, Galguud bay joogaan, Hirshabelle joogaan, Puntland bay joogaan, meel yoobi ma jirto. Marka Xasan Sheekh ammaanka ma sugi kara inuu leeyahay, de ma garanaysaa, Somaliland baa laygu aqoonsanayaa oo maamul goboleedadiina waa ka gacantaan ku wada hayno. Puntland baa diyaara, Koonfur Galbeed baa diyaara, Axmed Madoobe baa sacabka noo tumaya, odayaashii maamul goboleedadii oo dhan baa aroor walba sidaa wafdiga usoo diraya oo diyaaradihii Itoobiya shaqanaya. Waxba muuna joojin, been buu sheegayaa isagaa sheer kula diyaaradaha Ethiopian Airlines Xasan Sheekh oo ma garanaysaanay, ma garanaysaa wixii maalinka airportka ka soo degaya cashuurta qaata oo dhinaciisa haysta. Waa af macaanays walaal, waa af macaanays weeye, wallahi kama baxayaan. Ma ogola Xasan Sheekh inuu ciidanka ugu daray sanadka cusub, kabacdina way baxayaan sidaana 2026-ka doorashada un lagu galo. 2 kilomitir buu joogaa walaa, 2 kilomitirna ciidankiisu ma ilaaliya. Waa kuwa oradkiiba inaad maamul goboleedka Jubbaland baa eriyada waa ka Kenya sidii tarxiilkii Sacuudigu ka dhacay ciidankiisii uu lahaa, ma garanaysaana, ciidamada dab la dhaho waa ka lasoo tarxiilo iyagoo kabala laga soo dhaadhiciyay airportka Aadan Cadde, Qaramada Midoobay u damaanad ee UM ta u damaanad qaada ee timir loo qaybinayaad arkaysa inaad iyagoo dhaawacmo maamul goboleedada eryadan. Marka Soomaaliya ciidan male, isagii baaba inaad ma garanaysaa xalana seexda habeenkii abtigaa odagana iyaynaan ku fogaanin. Dee sidaas weeye haddii Ilaahay ka dhiga, ma garan.
Isagoo seexda ayuu maanta nationka waxaan ku leeyahay kursigii Soomaalidu lahayd ee go-aanka lagu gaarayay markii ama wadan la aqoonsanayo ama wadan wax loo qabanayo ama maaragtay go'aanada lagu gaarayay ayaa horta maanta la istaajiyey, isagoo la leeyahay wax uu galo ma laha. Ma fahanta? Kursigaasi 52 sano ay Soomaaliya ka maqnaa, maantana aa la saaray, habeen hore ayaa la saaray.
Somaliland Maraykankii baaba ku dhawaaqaya aqoonsigeeda. Somaliland baa shidan hadda. Soomaaliya ducay u baahan tahay, waxna Etoobiya bur
Threat ku yahay, maxaa yeelay markii la aqoonsanayo Somaliland oo Maraykanku ku dhawaaqo oo United Nationka la keeno, United Nationka dee markii la keeno Soomaaliya way ku jirtaa, qolooyinka go-aanka gaaraysay ku jirtaa, soo ma oga marka.
Qasab wey, waa qasab, ha, waa qasab. Saldhiggii Berbera baa Maraykanku soo degayaa. Hawshana Abiy Axmed halkaasu ku wareejay. Arrin maaderbana ii heli buu yidhi, 120-ka milyan 20-ka kilomitir ha helaan. Dekeda Berberana waxaan kala degno, saldhigga militarina halkaa adduunku ha yimaado. Somaliland ciidankeedana waxay hub iyo dareys u baahan yihiin la keeno iyo maraakiib casriya. Howlahaasaan iska wadanaa, Imaaraadkuna waa nagala shaqaynayaa hawsha iyadana waan iska wadanaa. Soomaaliyana waa loo qoslayaa. Annagu waxa weeye Somaliland baan aaminsannahay walaal, haddaan Etoobiya nahay. Ganacsiga ba meel baa adduunka u shida, ma garanaysaa? Geeska Afrika hadday riyara dhacdo, Somaliland bay warbaahinta adduunka hadal haysaa. Soomaaliya lamaba xiiseynayo walaal. Haddii la yidhaaha 1 milyan oo geelaa lagu qalay oo dad baa lagu macsuumay, cid hadal qaadaysa ma maqlays. Laakiin Somaliland unbay adduunka hadal hayaa. Fanaaniintii Somaliland hadday soo qaadaan, Somaliland bay waxaana ka dhaceen. Xasan Sheekh halkan uu xabaalo qoda haddii la dhahaa ciidamo hadal qaadayso, ciidan buu baxa yidhi haddii la dhahaa ciidamo buunbuuninayso. Dee markuu shimbirku kaa duulo waa noocaa walaal. Marka waxa weeye caawana odagii Habiya u qayilaya oo goda jooga saldhigga bariga Itoobiya.
Muxuu diyaariyey?
Haa.
Queen, salaamu calaykum.
Hadhow.
Axmedna waan salaamayaa.
Inaad soo dhow.
Inaadeer miyuu ugu duulayaa marka Soomaaliya?
Caawa qorshe military baa la dejinayaa, kuwana xaaladuhu faraha ka baxsan yihiin. Diyaaradaha ugu dambaysa saasaa isku dhaafaya caawa magaaladii Jigjiga. 7-daa la seexiyey, 7-dii habeenimo maamulkii Cagjarna waxa weeye caanaha iyo shaaha iyo bunku karinayaa. Abiy Axmed buu bunka u shushubayaa barasaabkii Ogaadeenku. Markaa hawshu walaal waas ilaa Cagjar waa barasaabe walaal, lama dooran, ma garanaysaa? Sida Siciidka ee Puntland haysta oo kale lama dooran. Ina Ilay baa la xidhay, diyaaradunbaa Addis Ababa laga soo saaray. Markaa hawdara seferiana waa la samaynayaa. Haa, barasaabkii Jigjiga haystee dee Arabka ku duulay, ilaa annagu barasaab baan u aqoonsana walaal Ogaadeen oo halkaa taagan.
Axmedow, mid dhex galaa Axmedow.
Haa walaal, ku socoto.
Maxaa
Markaa oromkaaga ilkaha dheer leh, Soomaali waxay isku qabtaba, Soomaali wixii rabaa ka dhexeeyaan. Adiga orob xumo ilka dheeraad tahay oo meelaha tuugsado oo gobolladii meelaan ka marnaa laanana tuugsanayo.
Waar anagu oromkaasaanu doonaynaa, oromkaasaanu doonaynaa.
War ha isku duulanaa sheegtee, Soomaali hadday rabto eber ha maxaa kaa gala adiga? Adiga ma tegi kartaa? Adiga ma tegi kartaa? Muxuu ahaa, Baxardaar ma tegi kartaa? Oo ma tegi kartaa meesha gobolka Tigreega ma tegi kartaa?
Waaryahay ninka
Xageed?
Caawa baan ku qayilayaaba, Soomaaliyana annagaaba haysanaba saaxib.
Waar anagu oromkaasaanu doonaynaa, oromka.
Inaan dadkaa ku gafa ma rabaa.
Wiinay iisku.
Oo wali aad u gurguraa tahay, gurguraa tahay aroorta.
Ninka ma caayto, ninka ma caayto, cayn dheh.
Anu kuma caayin dee, kuma caayin.
Ninkaas la ninka waaryaha waxaan kuu sheegaya.
Adiga Axmed baa adeerkaya, annagaa Itoobiya
Isug Axmedow, Axmedow, laba erey baan ku odhanaya, isug wiina raalow. Ninkan jamaada ku qoran tahay, haddii Soomaali xisu tarayso, Soomaali walaalatay, Soomaali xuko diin iyo waxbaad sheegaysa, islaamnimo kalar waxaa sheegaysa ka dhaxayso. Soo idinkan soo tan koonfur 40-ka meel la isku leynayo, maxaa Hawiye u keenay Daarood in loo meel ka dagaalamo? Yaa Laylkas iyo Mareexan ba la dagaalamaya, laba nin oo iyaguna maxay Sure iyo Sacad. Maxaa idinka maxaa Isaaq idinku dhejiyey?
Bal yara
Sug sug.
Annagu ma annagaa ku caayinay? Xasan Sheekh baa gacmaha biyo ka dhunkada.
Hayna ayaga daba hadlay. Ninkan ninka Jaamaca la sheegaya miyuu dhacay? Waxa weeyaan Soomaalinimadaada hayso.
Waa ka degay ninka cay, maxaa qaldan? Waa degay.
Waar Soomaalinimadaada hayso. Anagu waxaan la yidhahdaa xaba xaba iyo xaba maxeeday xabuushi magaado. Haddii runta la doonay, anagu waa xabashahan ka nimiyo.
Inaad adiga gabar Somaliland tahay, muud iska gal, anaa wiilka u jawaabaya, hoosan ka dhigaysaa, mugtahay.
Maya, anigu Soomaalinimadeeda ku adkaysanaya, waxaan doonaya inaan
Haa, kuweena dee raaftigaa baanu soo gala caawa.
Maya, dhib male.
Ya.
Horta inaad assalaamu calaykum. War Jamaal isku binaad, waxaan rabaa inaad su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Inaad waxaa tiri ee hadda markaan Abiy Axmed iyo Xasan aan tartarsiino oo aan fiirna Xasan intuu ka taliyo iyo Abiy intuu ka taliyo.
Saaxib.
Abiy intuu ka taliyo, Jamaal mudigal, Abiy intuu ka taliyo yar. Sababta hadda Xasan hadduu telefoon soo diro oo dhowr aniga Garow inaa imaadaan rabaa.
Yah.
Mud galde iyo kuwiina, maxaa qalda meesha dadka? Meesha mud lama galo. Inaana mud galo walka duca qabo. Fiiri wiilka Oromada u sheegaa ina adeero, fiiri Xasan intuu ka taliyo iyo Abiy maanta intuu ka taliyo. Horta waxaa yar intuu Abiy ka taliyo. Caawan horta waxaan aa sheegaysa annaga waa ogeyno, sababtoo caawa waxaa lagu kala kacay fadhigii nimanka oo soo dirsaa. Waxaa la walaalayaal hooshiina way dhammaatay. Sababtoo fiiri dhaqaalaha waxaa bixiya United Nation. United Nationkan waxay dhaqaale ku bixiyeen, Soomaali dhaqaale ma haystaba. Soomaali maanta Xasan doo dhow maanta Itoobiya inay ii joogaanba dhaqaalta uu keenaa. Adduunka in la fahmo waay adduunka walaalo, ninka Oromada dhibaata haysta mugtahay. Dadkii dhaqaalaha bixiyayo Mareykanka nin waxaa qabsay Donald Trump
Dhibaata inama haysata, si caadi aan u wada hadalnay, inaga dhaafaa.
Dhibaata ku haysta Ma hada muud ma ku gala ma hadlay.
Waa okay, annagu Soomaaliya ma lihin ay dhegayso, si caadi aan u wada hadalna walaal. Marka ma Masar ma u yeedhanaysaa? Si toos aan u wada hadalna.
Mala muudka galnaada.
Ana caawa waxaan ku sheegaya yaa.
Abgaal mise Habargidir tahay?
Nin Abgaalo oo ceeslaha ani.
Cali Gaaf maa tahay? Mise Macaa Cade? Cade.
Dhib male, ninkaas ay walaal ninka orma isar.
Aroosha inaad adu maxaa Cade maa tahay?
Ha, Oromada isar adire.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Eh.
Intuu dhahay madaxweynaha, intuu dhahay waa baxaysiin Itoobiyaankii idima hayo, dadkii waa la banaynayaa, Afrikaanku waa guurayaan, muxuu haddana uga noqday?
May, ma ka naqan walaa. Horta kuwiir mida kuu sheegay caawa ma ka naqan karo. Maya, anaa maya, asaga saas maya, kama naqan karo. Maya, fiiri hadda Xasan lacag ma haystaa?
Horta
Hoose aye. Codkaa kaaga go'ay aniga xaggii bas xaggaa go'ay.
War mii maqashaa?
Ha, haye.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankan waa baxaysiin.
Wuxuu kula soo shiray Jabuuti. Waxaan ku leeyahay meel kastaa laga fiiriyey, saddex walxood aa laga xiray. Saddexda walxood waxaa mid ka mid ahaa bixitaanka Etoobiya, Badda Cas iyo maaragtay xiriirka Etoobiya qotada dheer in la wanaajiyo. Okay, Xasan wuxuu yidhi waa baxaysiin nimankii, maxaa yeelay Afrikaankii oo dhanaa baxaya sanadkan bishaan dhamaadkeeda. Waaba dhamaatay bisha hadda, jawaaba bilaaba malaynaya maanta Okay, waxaa weeyaan ilmaadareyaal, haddana uu ka noqdo saaka wuxuu kusoo qoray meeshii Villa Soomaaliya website-kii sidihiisa wuxuu kusoo qoray inay Etoobiya laga fiirsanayo joogitaankeeda iyo bixitaankeeda.
Saddex waay.
Maxaa keenay marka inuu haddana uu hadal kale ka soo baxsho? Maxaa keenay?
Horta kuwiina dadkaan TikTok iskaga soo carrimatiyo intaasaa siyaasad falaqiyeysa. Hadallo waxaa jira diblomatic ah. Aniga maqa dadkaan majartaga soo cararma ka hadlaya, laakiin adiga in badan aad siyaasad falaqiyeysa. Hadallo waxaa jira waa ka fiirsaheennaa, weli hadala ku jira, soo ma?
Haa, waa ka fiirsanaynaa bixitaanka.
Calamsaal waa ma?
Fiiri, markii hore uu ku adkaystay inuu haddana laba laba eeyo lama rabo.
Maya, fiiri horta kuwiina, xaalad Soomaaliya waa ogtahay. War anaa caawa waxaan kuu sheegay adiga aqliga horta Ilaahay wuxuu noo siiyey wax lagu qiyaaso. Xasan wuxuu haystaa horta Xasan dhaqaale oo Itoobiya siimaya?
Maya.
United Nations dhaqaale aniga waa joojinay dhen doona wuxuu dhahay qofa dhaqaale ku bixiyaya male.
Donald Trump de ninka ugu lacagta badan oo ahaa 200 billions uu ku bixinayay.
Haddana u yimaado lacag ma bixiyayo. Donald Trump waa la yaqaanaa, waa joojiyey. Micnaha markii Itoobiyaanka waxaa la war annaga lacag idiinma helnay, lacag la'aan maku shaqeeyeysin. They can't accept it. Ma yeeli karaan. Waxay dhaheen lacagta aa Masar siiyeysiin, lacagta inaga soo daa siiyeysiin noo sheegay, ayagaa iska baxaya la iyadoo dukumiinta kugu soo diri karaa. Muhiimadda jirtaa marka waxay tahay nimanka xoogaa waxay wadwadaan, nimanka reer Puntland waxay wadaan dadka Itoobiyaanka iska jeclaa oo dad oo waxaa jira iska isticmaali jira mugtahay. Annaga Etoobiya ina waxa waaye hadda caawadan kula hadlaayo ciidamada ugu badnaaya soo gelisa. Horta Etoobiya iyo Soomaaliya waa afka isdaraayaan.
Maanta soo gelisay.
Waa soo ciidamada ugu dambeeya soo gelisaba, ciidamada ugu dambeeya. Nimanka hadda ogaaday Soomaali jiray cagtaa la soo marsiiyey, waa la wada seexiyey wallah. Guryahoodaa lagu soo kufray. Waxaa la idaa aamini mayno. New booliska reer dintaawo hadda gal websada new booliska ogaaday male eber guryaha waxa waaye sida dumar camal guryaha inta lagu quflaa lagu tegey. Masaaridana habeen dambe ima hayaan ama adiga isbuuc soo socda ima hayaan. Soomaaliya dhexdeedana waxaa isku dagaalaya Masar iyo Etoobiya. Hadda shalay Bakistan markiis Bakistan waa hadashay dowladda Bakistan.
Okay, midaan kuu sheegaa marka. Xasan dhibaatadu keenaa waxay tahay taasba aan kuu sheegay.
Annaga waa rabnaa dee, annaga ku racsana Xasan.
Etoobiya is arki karayn ayuu Soomaaliya dhex keenay. Meesha la isku dagaala waa Soomaali dhexdeeda, dhegeyso. Dadka baaba'ayana waa Soomaalidii. Etoobiya dhulkan Soomaalidana in badanay ku jirto way taqaanaa, waxay u taqaanaa jahajahay u taqaanaa. Horta Masartu waa ku jabaayaan kowdhe.
Aragno markaas arkayna.
Dee u kaadi inaadan u kaadi. Dhibka jiraa waxay tahay Xasan Sheekh wuxuuna ka fiirsanu markasta sameeya oo dhibaato ku ah Soomaaliya. Etoobiya ogolaamayso Masar inta timaado inay aagagay laheed iyo xaduudkay la laheed Soomaaliya soo fadhiisto. Maxaa yeelay Masar maxay samaysay? Waxay ka xirtay biyihii, ma aragtay, ee webigay ka xirtay, ma fahamtay?
Si fiican ku soco.
Biyihii webiga markay xirtana Masar waxay cabi jirtay biyahaas ka yimaada halkaasay cabi jirtay. Maadaama uu ninkani uu mariin xereed u samaystay biyihii Masar, wuxuu furaa wax yaruu furaa, waa ka xirayaa. Marka Masar haddii ay soo gasho
Xisbiga ku jira annaga waxaan rabnaa kuu sheegaa, waxaan rabnaa kuu sheegaa, annaga waxaan rabnaa. Annaga waxaan rabnaa geeska Afrika in la is arko. Geeska Afrika waxaan rabnaa Daaroodka la dul maro, wax dhan la dul maro, Itoobiyaanka aan is aragno, wadanka ama saaxiga oo keeno ama toos meel holciisa u dhaqno. We wanna taas rabnaa annaga go'aan gaarnay. Go'aan caadi waa. Wallahi ana xisbiga
Rabtiin maka Jubbaland rabtiin iyo Puntland hee rabtiin?
Waxaa la rabaa ciidamada Masar ilaa iyo Puntland ilaa iyo Jubbaland in la geeyo. Hadday diidaan, haddii diidi kara ayaga u taalla, annaga wax nagama gelin. Annaga Masarka amraan siiyana, waxaan dhehna sovereigntiga Soomaaliya waa kaasaa, xuduudaas meel xataa nashqada xataa usoo qornay, nashqadii wax dhan meesha degan waa soo calaameeyey.
Say ku tagay ayaga u taalla, anaga nagama gelin. We gotta accept it. Annaga Ethiopia waxaan dhahna dalkeena nooga bax. Haddee diidda marka, haddee diidda walaa caawa lagu kalka caawa anaga ku shishay waa kulka ayar ciidamay soo aruursadeen. Marka annaga haddii fiir Ethiopia annaga waxaan isnaqaanaa magaalada Muqdisho waxaa isku dagaalnay ilaa iyo muddo badan isdagaalinay, in badan iskaga dilnay. Dhulkan ay ku jiraanna xoogaa waxaa ku haya nimankan Daaroodka ku haya, Ogaadeenka iyo Mariixaanka ku hayaan. Ethiopia lagu heli karto meel shacabka Soomaaliya ku heli ma joogto. Marka annaga shacabka dadka meesha ku hayo haddii ay ayaga ogolaadaan inay Masar iyo Ethiopia ku dul dagaalamaan, ayaga u tallaa.
Haye.
Joosaa jira mugta Xasan Sheekh wuxuu dhahaa, war aniga waxaan rabaa dhahaa Soomaaliya saana igula muuqatay inaan ku badbaadiyo.
Haye.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo mustaqbalka.
Waxaad ma ogtahay?
Ilaa halaas oo annaga codkooda oo kugu filan adi. Abtiyaashaan wax gaari maayo xaarta, marka abtiyaashaan waa soo gaari maayaan xaarta.
Haye, Ilaahay hadis waay bas waay.
Abtiyaashaan wallahi wax gaari maayan. Hadda dhulka la isku haysto dhulka nimanka waa nimanka oo DDS D5 bilaahiga dhahay. Waa ku salaam la dheeri basha.
Abtiyaasha wallahi bila waa naar naar. Ya. Abtiyaasha naar waa iska celiyaan, wax iska celiyaan dhaaf. Wallahi iska celiyaan. Hello. Naada qalbi nuuraay. Maanga ka dharga maanga.
Kuwiina maanta ma Xamar baad ka xidhatay?
La xamarta waa kibirsan tahay.
Maanta ma
Odaygii Itoobiya waa inuu kala dhaco. Annaga inay isdagaalaan danta noogu jirtaayo.
Kee?
Ninkii badii la ordaya ah horta bur aburay. Ma fahamtid? Ya.